Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada wararka dunida daqiiqadaha soo socda aada daawan doontaana waxaa qeyb ka noqon doona Masar oo ciidamo ku daabushay gacanka Sinai, iyada oo xiisad cusub ay ka dhex qarxday Tel Aviv iyo weliba sidoo kale Qaahira. Qodobada kale aan eegi doono waxaa qeyb ka noqon doona madaxweynaha Turkiga Erdogan safarkiisa Mareykanka waxa uu daaran yahay iyo hadal jeedintiisa kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, qodobada uu kaga hadli doono oo si hordhac ah ay usii baahiyeen xafiiskiisa ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne Donald Trumpna waxa uu hanjabaad culus u jeediyey Afghanistan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer waxaa gelinka dambe ee maanta la filayaa in ay shaaciyaan go-aan ay ku aqoonsanayaan Falastiin oo ka careysiiyey Israa'iil. Ha yeeshee, aynu ku horumarno go-aanka dowladda Ingiriiska ay ugu aqoonsanayso dowlad madax bannaan oo la filaya gelinka dambe ee maanta in la shaaciyo. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa waxaa galabta la filayaa in uu ku dhawaaqo aqoonsiga dowlad Falastiin ah, tallaabo lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo ka turjumaysa isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee UK. Starmer ayaa horaantii bisha Luulyo waxa uu sheegay in Britain ay bedeli doonto mowqifkeeda haddii Israa'iil aysan qaadin tallaabooyin dhab ah oo ku saabsan xabad joojin buuxda, heshiis nabadeed oo waara iyo xal laba dowladood ah. Go-aankani cusub ayaa waxa uu soo jiitay taageero xoogan oo ka timid hogaamiyaasha Falastiiniyiinta, gaar ahaan madaxweyne Maxamuud Cabaas oo uu ku tilmaamay tallaabadan mid rajo cusub u abuuri doonta dadka Falastiiniyiinta ah. Balse dhinaca kale waxaa ka dhashay dhaleecayn adag oo uga timid Israa'iil iyo weliba qoysaska dadka weli ay Xamaas haysato, kuwaas oo ku doodaya in aqoonsiga loo qaadan karo wakhtigan uu yahay abaalmarin argagixiso, sidai hadalka u dhigeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku tilmaamay tallaabadan mid khatar ku ah nabadda, halka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sidoo kale caddeeyey inuusan ku raacsanayn London. Si kastaba ha ahaatee, wasiirada UK waxa ay ku adkeysanayaan in tallaabadani ay tahay mas-uuliyad akhlaaqeed, iyaga oo tusaale usoo qaatay xaaladda bini-aadamnimo ee kasii dareysa ee Gaza, halkaas oo in ka badan 64,000 oo qof lagu dilay tan iyo bishii Oktoobar 2023. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa si hordhac ah loo shaaciyey qeyb ka mid ah waxyaabaha uu kusoo qaadanayo hadal jeedintiisa kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, iyada oo uu socdaal ugu baxay Mareykanka. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in khudbadiisa Golaha Guud ee Qaramada Midoobey uu kusoo qaadi doono weerarada uu ku tilmaamay xasuuqa ka socda Gaza, isaga oo ku baaqay in aqoonsi caalami ah ee Falastiin uu noqdo dariiq lagu dardargeliyo xalka laba dowladood. Erdogan waxa uu carabka ku adkeeyey in waqtiga uu ka dhammaanayo beesha caalamka haddii aan cadaalad lagu wajihin xaaladda Falastiin. Inta uu ku sugan yahay New York, Erdogan ayaa waxa uu sheegay inuu la yeelan doono wadahadallo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kuwaas oo diiradda lagu saari doono iskaashiga ganacsiga iyo weliba sidoo kale warshadaha difaaca. Waxa uu xusay in labada dal ay wadaagaan dana istaraatiiji ah oo ku saabsan nabadgelyada iyo weliba dhaqaalaha, islamarkaana Ankara ay diyaar u tahay inay xoojiso xiriirka Washington. Sidoo kale Erdogan ayaa waxa uu shaaciyey in uu kulamo la yeelan doono madaxweynaha Suuriya Axmed al Sharaac, taasi oo qeyb ka ah dadaalada lagu raadinayo xal siyaasadeed oo waara. Haddii kulankani uu dhaco, waxa ay noqon doontaa tallaabo muhiim ah oo diblomaasiyadeed oo ku saabsan mustaqbalka gobolka, maadaama Turkiga iyo Suuriya ay muddo dheer ku jireen khilaafaad siyaasadeed iyo weliba dagaal dhanka xuduudaha ah. Dhinaca kalena, Masar ayaa waxa ay ciidamo ay ku daabushay gacanka Sinai, iyada oo xiisad cusub ay ka dhex qaraxday Tel Aviv iyo weliba sidoo kale Qaahira. Wasaaradda warfaafinta ee Masar waxa ay xaqiijisay in ciidamo dheeraad ah la geeyey gacanka Sinai si ay ula tacaalaan xaalad kasta oo khatar ku ah ammaanka qaranka iyo madax banaanida dalkaasi. Tallaabadani waxa ay timid iyadoo dagaalka Israa'iil ka wada Gaza uu sii xoogeysanayo, xilli xuduudda bari ee Masar ay ku dhowdahay goobaha dagaalka. Masar waxay sheegtay in ay gardarada ka socota marinka Gaza muddo 2 sano ah ay ku qasabtay in ciidamadeeda qalabka sida loo diyaariyo difaac adag. Dhinaca kale, warbaahinta caalamiga ah ayaa waxa ay soo tabiyeen in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka codsaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu ku cadaadiyo Qaahira in ay dhimaan ciidamada ka jooga Sinai. Warbixin ay baahisay wakaalad laga leeyahay Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in joogitaanka ciidanka Masar ee gobolkaasi Uu sare u qaaday xiisadda labada dal, iyadoo Tel Aviv ay ka walaacsan tahay saameynta ay tani ku yeelan karto dagaalka Gaza iyo weliba sidoo kale amniga gobolka. Washington ayaa waxa ay hanjabaad culus hawada u mareysay Afghanistan, iyada oo ay imaaneyso in Kaabul ay iska diiday qorshe uu watay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa waxa uu hanjabaad culus u diray dowladda Afghanistan kadib markii Kaabul ay si cad u diiday in Mareykanka uu dib ula wareego saldhigga military ee Bagram. Trump oo warbaahinta kula hadlay Aqalka Cad waxa uu sheegay in waxun ay dhici doonaan haddii Afghanistan aysan ogolaanin in Washington dib gacanta ugu dhigto saldhiggan istaraatiijiga ah. Afghanistan ayaa waxa ay shalay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba ay kasoo horjeedo in Mareykanka uu ciidan dib u keeno dhulkooda, islamarkaana ay diiday codsiga ku saabsan wareejinta maamulka ee saldhiggaasi istaraatiijiga ah. Dowladda Kaabul waxa ay ku adkeysanaysaa in go-aankooda uu yahay ilaalinta madax banaanida iyo ammaanka qaranka. Saldhiggan ayaa ah goob istaraatiiji ah oo Mareykanka ka howlgalayay intii uu socday dagaalkii Afghanistan ka hor inta aan ciidamadiisa si buuxda uga bixin dalkaasi. Khilaaf cusub oo ka dhashay arrintan ayaa sii adkeynaya xiriirka Washington iyo Kaabul, iyada oo Trump uu muujiyey in aan loo dulqaadan doonin waxa uu ku tilmaamay diidmo sharci darro ah. Wixii kasoo kordha amuurahan waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga ee soo socda. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad, Somali Cable ayaa daawanaysan. Akhyaari, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.